Laga doonayo waxa weeyaan waa in ay noqdaan laba qofood oo isjecel oo walaalo ah oo iswanaajida oo si dhaba isugu xidhan. Sababtaasu waa maxay? Wax walba waa inay ka wada hadlaan oy ka tashan karaan. Wax walba dad ka midaysan waa inay yihiin oo wanaaga, xumaantana iska celiya. Waayo intaysan isguursan walaalay ahaayeen, diintaa walaalaysay. Walaalnimadii islaamka oo awal isku xariiriyo walaala ku noqda lagu yidhi, waxaa ku sii korortay mid aad u cajiib badan oo isku xiraan guur ah oo jirkoodii laysu soo dhoweeyey. Waayo Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, islaaxa dhexdiinna ahaaday ku dadaala. Ayagoo awal halkaa ku jiray oo maslaxada, walaalnimada, iswaaninta, wax isisiinta ay ka dhaxayday, baa haddana guurkii dhex maray. Waa inay sii laban laabaan